Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo goordhoweto gantaallo ay ka soo rideen koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil. Macluumaadkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 104aad. Sheekooyinka aan idiin hayna waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qiranaya askar kaga geeriyootay dagaalkan oo weliba uu ku jira sarkaal dagaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan ciidanka Israa'iil qaybo ka tirsan oo diidayba dagaalka inay galaan. Maxay tahay sababtu? Sidoo kale Maraykanka ayaa soo saaray go'aan culus oo ku aadan Xuutiyiinta. Haddaba muxuu yahay go'aankan ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman? Dalka Iiraan ciidamada caadiga ah iyo ciidanka ilaalada kacaanka ayaa samaynaya dhoolatus military xilli xiisadda gobolku ay kasii darayso. Bakistaanna waxay u yeeratay safiirkeeda Iiraan. Sababtu maxay tahay amuurtan, gaar ahaan xurgufta dhanka siyaasadda ee ka dhex curatay labadan waddan ee dariska ah? Ukraine oo ku andacoonaysa inay soo riday islamarkaasna ay ka hortagtay gantaallo Ruushka uu ku soo weeraray. Madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha oo diiday inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaynu ku hormaraynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 104aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaal ba'an oo faraha looga gubtay, islamarkaasna si xun layskugu riiqday inuu ka socdo magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu yahay dagaalkii ugu xoogganaa ee ka dhaca Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay xoogga saarayaan in ay ku guulaystaan inay gacanta ku dhigaan. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin Khan Yunis inay tahay xarunta ugu weyn ee dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Xamaas ee Ciisediin Alqasaam. Wararka ugu dambeeya halkaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan in galabta iyo caawa si xun ay halkaasi iskugu galeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa dalaydaha ku booda ee gaarka ah iyo weliba kumaandooska guutooyinka Alqasaam. Waxaana lagu soo warramayaa in dagaaladaasi khasaare baaxad leh ay geysteen. Sidoo kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza ayaa duqayn ba'an laga soo warinaya. Sidoo kale Rafax oo ku taal dhanka koonfureed ayaa duqayn ba'an ay ka socotaa. Wararka ugu dambeeya iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in guutooyinka Alqasaam ay sheeganayaan in iyaga oo garabsanaya kuwa Saraya Alqudus dagaallo ba'an ay kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil, ayna kula jiraan dhanka Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil war ay goor dhaweyta soo saareen waxay xaqiijiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta iyo caawa dhacay in laba askari oo mid ka mid uu yahay sarkaal ay kaga geeriyoodeen. Dhinaca kale Israa'iil caawa waxaa ka soo baxay war weyn oo la yaab leh. Dagaalku waa sii adkaanaya. Waxaan ognahay ciidamadii Golani in laga saaray toddobaadii ka hor dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale waxaan shalay idiin soo gudbinay guuto ka mid ah afartii qaybood ee ka dagaalamayey Marinka Gaza in laga saaray halkaasi. Qaybtan waxay ka koobnayd afar guuto ayay ka koobnayd. Iminka caawa waxaa soo baxay, weliba sida uu xaqiijinayo raadiyaha militariga Israa'iil, ciidamada Israa'iil ee kaydka ah ayaa waxaa la leeyahay waxay diideen dagaalka inay ka qayb galaan oo waxay leeyihiin dagaalkan inagu ma geli karno. Marka sabab bay sheeganayaan, waxay leeyihiin tababarka dagaalkan loo baahan yahay ma haysano. Waa sheeko runtii la yaab leh. Ciidanka Israa'iil ee kaydka ahaa oo aynu ognahay in layskaga kala yeeray meel kastoo caalamka ka tirsan, Yurub ha noqoto, America ha noqoto, Australia ha noqoto.
Ee 360,000 ahaa ee la doonayay Marinka Gaza inay gacanta ku dhigaan ayaa qaybo ka mid ah ciidankaasi waxay leeyihiin dagaalkan ka socda Marinka Gaza tababarkiisii maba haysanaba, marka dagaalkan aadi mayna yidhahdeen. Way diideen. Warkan goor dhaweyt waxaa xaqiijiyey raadiyaha militariga Israa'iil. Dabcan waynu arki doonaa waxa ka soo kordha arrintan iyo xaaladda, laakiin waxaa laleeyahay arrintan waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu u baahan yahay tababar cajiib ah. Marka tababarkan annagu aan qabno ama annagu aan haysanno, waxay leeyihiin waa ka hooseeya heerka dagaalkan la rabo inaynu gaarno. Waaya, iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay oo dagaalku 104 maalmood uu marayo, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo cadaadis xooggan uu saaran yahay ayaa goor dhaweyta hadlay. Wuxuu leeyahay dagaalka waynu wadaynaa ilaa aynu guusha gaarno. Netanyahu marka dhibaatada haystaa waxay tahay xisbiyadii mucaaradka iyo dadkii waxay leeyihiin 3 bilood iyo bar baa dagaalku ku dhow yahay, sidee ku suurtageli kartaa marka inaad tidhaahdid waa guulaysanayaa? Marka Netanyahu wuxuu leeyahay ujeeddada ugu weyn waxay tahay Xamaas inaynu cirib tirno, isla markaasna aan soo celinno dadkana laka haysto. Banaanbaxyo ballaaranna way socdaan. Arrintaa marka meel xun bay maraysaa sida wararku ay sheegayaan. Marka warar faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka Marinka Gaza ka socda iyo falanqaynta waxaana caawa aad idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa oo soo geli doona goordhow haddii aan la idmo. Waxay noo soo socota warbixin la yaab leh oo ku saabsan Maraykanka oo soo saaray qaraar cusub oo Xuutiyiinta ka dhana, laakiin waxaynu eegaynaa xaggaas iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in militarigeedu ay ka hortageen weerar Ruushka uu ku soo qaaday gobollo ka tirsan waddankaasi, isagoo adeegsanaya 20 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay farsamayso. Weerarkan ayaa ku jihaysnaa bartilmaameedyo ku yaalla gobolka koonfurta Ukraine ku yaalla ee la yidhahdo Kharkiv, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in la burburiyey diyaaradahaasi marka laga reebo hal xabo oo ka gudubtay baa la yidhi nidaamka difaaca. Cadowgu wuxuu nagu soo weeraray 20 diyaaradaha Shahiid, gaar ahaan kuwa noocooda uu yahay 136, 131 iyo laba gantaal oo nooca S-300, waxaana lagu bartilmaamaysanaya gobolka Kharkiv. Sidaas waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada Ukraine ee dhanka difaaca cirkana u qaabilsan. Waaya, dhowaan waxaan idiin sheegnay in madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski uu ku sugan yahay magaalada la yidhahdo Davos ee waddanka Switzerland, halkaasi oo ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka. Waxaa soo baxaya war sheegaya, weliba dhanka Maraykankaan ka helaynaa xogtan, in ra'iisul wasaaraha waddanka Shiinaha Li Qiang uu diiday inuu la shiro madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Waxaa la leeyahay xogtan waxaa wargeyska la yiraahdo Politico oo ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Maraykanka oo ka gaabsaday magacooda in la xuso. Marka waxaa la leeyahay madaxweyne Zelenski ayaa wuxuu ka codsaday wafdigii Ukraine inuu la kulmo. Yani shirku markuu socdo waxaa jira shirar gaargaar ah ama waxaa la yidhahda shir duceed. Shirarka intay socdaan ayaa meel gaara lagu shiraa. Dabcan warar badan baan kasoo gudbin doonaa shirkaas iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay. Shalay waxaan ogeyn in wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ka qayb gelayey uu si gaar ah u sheegay in Israa'iil ay aqoonsan doonaan, laakiin ay tahay in la xaliyo arrinta Falastiin. Marka shirar waxaa jira marka gaargaar ah. Shirkaas marka waxaa codsaday madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, laakiin Shiinuhu waxay yidhahdeen maya. Iyadoo haddaba sidaasi ay tahay oo Maraykanka warkan uu xaqiijinayo, ayaa waxaa la leeyahay nin ka mid ah ergada madaxweyne Zelenski ayaa wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, inagu maana dalban buu leeyahay inaan la kulno Shiinaha. Marka warkaasna waa in la sheegaa dhinacaasna. Waaya, bariga dhexaynu dib ugu laabanaynaa. Sheekada Yeman iyo Xuutiyiinta waa noo soo socotaa. Iiraan waxay ku dhawaaqday in ciidankeeda caadiga ah iyo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IRGC ay si wada jir ah u samayn doonaan dhowlatus dhanka ciidanka hawada ah, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan ee Tasniim, xilli ay kordhaysaa la yiri weliba xiisadda ka taagan bariga dhexe ee ka dhalatay dagaalka Gaza. Dhowlatuskan lagama bixin wax tafaasiil ah oo ku aadan qaabka loo qabanayo, taariikhda la qabanayo iyo weliba ka qaybgalayaasha, marka laga reebo ciidanka caadiga ah ee Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka. Iiraan waxay leedahay dhowr ciidan oo kala duwan. Ciidan waa ciidanka caadiga ah, militariga iyo qaybaha kala duwan. Ciidanna waa ciidan loogu talagalay inay ilaaliyaan.
Jumhuuriyadda, waxaa la yidhahda ciidanka ilaalada kacaanka. Sidoo kale ciidan waxaa jira la yidhaahdo Basiij baa jira, waa ciidanka isqarxiya, dhowr boqol oo kun bay ka kooban yihiin. Dhoolatuskan mid la mid ah ayaa horay Iiraan ciidamada kala duwan waxay u sameeyeen bishii Agost 2023, waxaana ku lug lahaa aaladaha qalabka elektronikada ee lagu farsameeya waddankaasi ee ciidamada loo adeegsado. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka mid ah, raadaarada diyaaradaha dagaalka iyo qalabka difaaca cirka. Ku dhawaaqista dhoolatuskan wadajirka ah ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan weeraro gantaallo ah iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan, gaar ahaan ciidanka IRGC ee ilaalada kacaanku, ay u geysanayaan kooxaha Iiraan ka soo horjeeda oo Iiraan ay sheegayso inay yihiin argagixiso kuna sugan Syria, Ciraaq iyo weliba Bakistan. Waaya Bakistan marka aynu eegno, marka xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay ka dhex taagan tahay Iiraan iyo Pakistan. Shalay waxaan idiin soo gudbinay war ku saabsan in Iiraan ay duqaysay gudaha waddanka Bakistan koox maleeshiya oo ay sheegayso inay yihiin kooxo argagixisa oo Iiraan dhibaato ku haya. Haddaba waxaa iminka soo baxday in Bakistan ay u yeeratay safiirkeedii u fadhiya Tehraan maalin kadib markii Iiraan duqeymo xagga cirka ay ka geysatay Bakistan, iyadoo bartilmaamaysanaysa saldhigyo halkaasi ay ku leeyihiin maleeshiyada hubaysan. Bakistan ayaa waxaa la sheegay in ay tiri arrintan raalli kama nihin, gaar ahaan duqayntan, marka safiirkeennii baan u yeeranaynaa wadatashi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxaa lagu yiri: ku xadgudubka lagu sameeyey madax bannaanida Bakistan waa mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo, sida lagu yiri bayaankaasi. Waxaana la sheegay in arrintan ay tahay cabasho ay ka qabto xukuumadda Bakistan tallaabadii Iiraan ay ku weerartay fariisimo ay degan yihiin ciidanka la yiraahdo ama kooxda la yiraahdo Jeish al Cadil ee dalka Bakistan ku sugan. Waaya, ugu dambayntii waxaan idiin soo gudbinaynaa warka culus ee galabtay ka soo yeeray waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in xogaga Xuutiyiinta ee Ansaarullah ee dalka Yemen si rasmi ah loogu daray liiska argagixisada. Waa gartay. Horey marka waxaa u jirtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa markuu xukunka ka degi rabay Xuutiyiinta wuxuu ku daray liiska argagixisada, laakiin Biden markuu yimid xukunka isla markiiba liiskiibuu ka saaray. Hadda Biden ayaa ku dhawaaqay in dib loogu darayo Xuutiyiinta liiska argagixisada. Dib ugu darista Washington ee ay Xuutiyiinta ugu dartay liiska waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada ee caalamiga ah ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Jack Sullivan, waxaana uu ku macneeyey tan inay tahay iyadoo jawaab laga bixinayo duqeymaha Xuutiyiintu ay geysanayaan ee ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Badda Cas. Xuutiyiinta iyagu waxay leeyihiin howlgalladan waa kuwo ku wajahan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ama laga leeyahay, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan bartilmaameedyadaasi ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka ka socda Marayka Gaza. Iyadoo laga jawaabayo hanjabaadaha iyo weerarada sii socda, Maraykanku waxa uu ku dhawaaqayaa in Ansaarullah oo loo yaqaan Xuutiyiinta loo aqoonsado argagixis caalami ah. Sidaasi waxaa yidhi la taliyaha amniga qaranka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka Jack Sullivan. 30 maalmood kadib ayuu go'aanka dhaqan geli doonaa. Marka waxaa laleeyahay intaas waxaa loogu talagalay in fursad la siiyo Xuutiyiinta. Sidoo kale Maraykanku waxay leeyihiin liiskan argagixisada ee lagu darayo Xuutiyiinta ma saamayn doono arrimaha gargaarka ee waddanka Yemen. Dabcan warkan waa war cusub. Xuutiyiinta waxa ay ka yidhaahdaan iyo weliba khubarada arrimaha gobolku barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Markaa si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, nagu soo biir haddii aad horey noogu xirnayn, islamarkaasna aad ku cusub tahay baraheena bulshada. Sidoo kale waxaa xusid mudan ra'yigaaga inaad nagu reebi karto qaybta fariimaha si aad u aragto qodobadii aad soo daawatay iyo weliba si guud dhacdooyinkaasi aynu ka hadlayno. Telefishinka HBN wuxuu taagan yahay soo gudbinta dhacdooyinka ugu dambeeya, gaar ahaan kuwa gobolka ka taagan, kuwa innagana saameynaya iyo siyaasadda guud ee caalamka. Marka had iyo gooraale waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijyadan aad ugu xiran tihiin. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada Shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.